Wixii cagaar indhaha u roon. Maanta waxaa aragnaa suuqa in bullish uu yahay oo coinanka ay wada dhaqaaqeen. Top 200ska waxaa hogaaminayo Useless oo dhaqaaqay 44 percentage. Neiro ayaa ku xig oo ah 38 percentage. Haddaa fiirno top 100ska, waxaa aragnaa sidoo kalena coinanka in dhaqaaq ay sameeyeen, average ilaa iyo 10 percentage ayay dhaqaaqeen. Sidoo kale waxaa aragnaa Virtual oo maanta dhaqaaqday 13 percentage oo hadda ay mareyso $1.63. Waxaa arkarnaa SPX oo iyadan ay dhaqaaqday oo mareyso pricekeeda hadda 1.29 mareyso. Injective ayaa arki karnaa $11 mareyso. Worldcoin, coinanka dhan waxaa waaye maanta wada cagaar ayay ku wada jiraan. Suuqa maanta wuu fiicnaa. Maxaa kusoo kordhay suuqa iyo newsada ugu dambeeyey? Haddaan fiirno newsada ugu dambeeyey, shirkadda oo caanka ah oo la yiraahdo Metaplanet ayaa naqatay shirkadda ee shanaad ee ugu weyn oo haysato coinka BTC ee adduunka. Shirkadanet waxa waaye waa xarunteed waxa Japan ayaa laga leeyahay. Waa sida MicroStrategy laakiin oo yariis ah. So mar walba si joogta ah millions of dollars ah ayay ku iibsataa coinka Bitcoin. Taasna waxaa waa arrin wanaagsan. Haddaa fiirno lacagta wareegta oo Mareykanka oo la yiraahdo M2 money supply, waxay gaartay heerarkeed ee ugu sareysa ee abad oo ah 21.94 trilyan oo dollar ah. So waxaa aragnaa lacag badan in ay wareegayso. Sidoo kalena Deutsche Bank, DWS, Galaxy iyo Flow Traders ayaa iskaashanayo sameynta euro stablecoin cusub oo si buuxda u diiwaan gashan oo hoos imaanayo sharciga MiCA ee Midowga Yurub. So intaasayta ayaa iskaashanayo. Waxay rabaa marka wax sharciyeysan euro stable coin in ay sameeyaan. Taasna waxa waaye sharciyeynta stable coinsyada iyo euroga. Shirkadda maalgashiga ee weyn Fidelity ayaa maanta sell gareysay lacag dhan 170 milyan oo dollar ah. So BTC ee haysatay ayay iska iiwisay maanta, wax ma gadanin laakiin way sell gareynaysay. So taasna waxaa aragnaa Fidelity ayay ahayd. BTC maanta wuxuu gaaray $109,000 ah halkii xabo. Maanta waxa waaye si faja ah suuq waxa waaye waa la bamgareey. BTC na waxa waaye way dhaqaaqday. Maanta waxaa soo baxay khabar oo ah US Federal Housing ayaa arrintan ay kasoo baxday oo ah in lagu sameeyo baaritaan guddoomiyaha Federal Reservega Jerome Powell. So taasna waxaa arkarnaa so good news waaye. Waxaa ninkaas pressure ayaa la saarayaa, maybe wax khalad ayuu sameeyey, maybe waxbaa lagu haystaa, Allah aclam, laakiin waxaa la dhahay waa in investigation lagu sameeyo Jerome Powell. Taas maxay ka dhigantaa? Maybe in baaritaan ay rabaan inay ku sameeyaan haddii wax ay jiraan, haddii oo wax uu qarinayo, haddii wax si ay yihiin ayaa baaritaan lagu sameynaa. Haddii wax un ay kusoo baxaan oo hawada lagu cuno qofka lagu bedelo, ama haddii kale waxawaaye dhow wax ma laga helin ayaa la dhihi doonaa. Laakiin taas waxaa aragnaa Federal Reservega in hadda pressure oo aada weyn ee la saarayo. Ujeedadan waxa waaye in interest rate-ka oo la jaro. Madaxweynaha Trump uu isku dayay dhowr jeer in pressure aad weyn uu saaro, xataa wuu aflagaadeeyey. Shalay waxaa aragnay in oo Jerome Powell uu soo jawaabay markii la weydiiyey arrimaha oo Trump uu caynayo. Waxaaseytay wuxuu dhahay: "Aniga keliya waxaan gudanayaa shaqadeeda ayaan gudanaya," ayuu dhahay. So sidoo kale wuxuu dhahay 2025ta waa sanad aada muhiim u ah. Marka arkeena investigationkaniti wuxuu ku dhammaan doonaa. So investigation ayaa lagu soo rogay Jerome Powell. Waa arkeena marka resultatiga waxay noqon doonto. Sidoo kalena
Tokenization is an innovation.
Sidoo kale waxaa arki karnaa guddoomiyaha SEC Paul Atkins. Ninkan waxaa waa ninkii oo madaxweynihii hore oo kala wareegay. Hadda ninkanit ayaa mas-uulka ah guddiga SEC waaye ninkanit. Marka waxa waaye jagada asiga haysto. Maanta waxa waaye hadalkanit ayuu dhahay, aan isla dhegeysano.
Tokenization is an innovation, and we at the SEC should be focused on how do we advance innovation in the marketplace. And so I would argue here over the last several years, the SEC has been standing athwart efforts to innovate in the marketplace because things have been unclear. The rules have not been clear. We've had regulation through enforcement. That day is over. We are now, my whole goal is to make things transparent, from the regulatory aspect and give people a firm foundation upon which to innovate and come out with new products and so that they know what they're doing.
I think there are Two things to think about, Andrew, and that's tokenization of U.S. stocks, which is one thing which could drive a lot of cost savings for all parties involved, and settlement times could be reduced tokenizing
Oh, I'm not against tokenization. I'm saying if you wanted I'm talking about if you wanted to tokenize SpaceX, which is a private company.
Company. And then there's also an access to private credit, I think you were mentioning, which is a complete individual investor access to private credit, which is also another sort of tricky area in that this is also, as you mentioned, it's not as much liquidity. Valuations are very difficult, particularly I would imagine for an individual investor. I mean, there are a lot of things here that are new frontiers for investors. Where do you stand on that?
Well, so two questions. So as far as tokenization and other innovations in the marketplace,
Hadalkiisi intaas ayaa ugu muhiimsanaa. Wuxuu dhahay tokenizationka oo ah in wax walba oo digital laga dhigo sida stock marketsyada, real estate-ka, wuxuu dhahay waa hal abuur. Hadafkeyguna waxa waaye ugu weyn waa in wax walba laga dhigo wax hufan oo cad, ayuu dhahay. So taasna waxaa arrin muhiim ah waaye. SEC ama Security Exchange Commissionka oo hore ninkaasi waxa waxyaabo badan ma sameynin, laakiin ninkan wuxuu rabaa in wax badan uu ka bedelo. Taasna waxa waa arrin wanaagsan. Shirkadda oo Coinbase ayaa hadda la wareegtay shirkad kale oo la yiraahdo Liquid ayaa la yiraahdaa. Shirkaddanit marka waxay sameysaa Liquidfi ayaa la yirahdaa, Liquify. Waxaa marka xeertaa inay sameyso qeybinta tokensyada markii coin oo la qeybinayo iyo maareynta muddada xanibaada ama vesting wax loo yaqaan oo dadka kiskis loo siinayo iyo xisaabinta canshuuraha ku saabsan cryptocurrency. So Coinbase ayaa shirkad kale ee gadatay. Sidoo kale waxaa arki karnaa bangiga oo Standard Chartered ayaa maanta soo saadaaliyey. Wuxuu dhahay qiimaha coinka BTC waxay gaaraysaa quarterka saddexaad ee 2025-ta. Waa hadda quarterkanit oo noo bilowday aan ku jirno, BTC wuxuu gaari karaa 135,000 oo dollar ah halkii xabo. Waxay sidoo kalena ay ku dhawaaqeen in dhammaadka sanadka 2025-ta oo BTC uu gaarayo 200,000 oo dollar ah. Taasna waxa waaye waa bangiga Standard Chartered oo saadaaliyey BTC iyo meesha uu gaari karo. Qasab miyaa meeshaas inuu gaaro? Maya, laakiin waxa ayaga ay saadaadinayaan waaye. Taasina waxay tusinaysaa inay bullish ay ku yihiin coinka BTC, laakiin realistic ahaan haddii loo fiiriyo nambarooyinka qaarkood waxaa marka qaarkood waxa waaye wax oo suurtagal ah ma aha ama wax oo adag waaye. Tusaale ahaan $200,000 ah dhamaadka 2025-ta. Hadda ayay dhaheen 135,000 ayay gaaraysaa quarterkan intaan ku jirno 3 bil gudaheed. So taasi xooga waxay ogtahay wax oo yara macquul ahayn, maybe waa la gaaraa, laakiin Allah yaclam 3 bil gudahiis ma ku noqon kartaa 135? Taasna waxaa waqtiga ayaa inoo sheegayo. Shirkadda Ripple ayaa codsatay shati bangiga qaranka ee Mareykanka, taasiti oo loo sameynayo adeegyo bangiga ah oo caalami ah, lacagaha digitalka ah, si loo horumariyo stable coinkeed oo la yiraahdo RLUSD. By the way, shirkadda Ripple meel walba ay ku jirtaa, haddii la yirahdo dhanka RWA ga, haddii la RWA ga, haddii la dhaho DeFi ga, payment, meel walbo way ku jiraan shirkadda Ripple. Marka hadda waxay samaysatay codsi ayay gudbisay, waxay rabtaa marka in license ay qaadato waxyaabaha oo bixinta adeegyada bangiga oo lacagaha digitalka ah sida RLUSD oo ah stable coin oo iyada ay leedahay. Taasna waa arrin wanaagsan oo Ripple ay ku socoto. Sidoo kale waxaan arkanaa KBC ama KBC oo mid oo ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee Belgium waxay qorsheynayaan inay bilaabaan sanadkaniti bixinta adeegyada maalgashiga sida BTC iyo Ethereum. KBC iyo Belfius ayaa ugu weyn Belgium, labada bangiga la isticmaalo. Marka bangigan waxa waaye bangiyada ugu waaweyn ayuu kamid yahay Belgium. Sidoo kalena hadda waxay rabaan inay bilaabaan adeegyada cryptocurrency iyo bixinta maalgashiga BTC iyo coinka Ethereum. Taasna waxaa very bullish waaye, lano bangiyada way ku khasban yihiin in ay qaataan lacagahaneti, haddii kale waxaa gaariga way ka dhacayaan. Marka maslaxadood ayaa ugu jirto. Sidoo kale waxaan arkanaa wasiirka khasnaanada ee Mareykanka ayaa sheegay, Scott Bessent, wuxuu dhahay bangiga dhexe Federal Reserve-ga oo hoos u dhigi karo dulsaarka interest rate-ka marka la gaaro September ama xili ka hor. Taasna waxa waaye waa arrin weyn waaye. Maybe wax buu ogyahay. Waxaan aragnaa in uu saadaalinayo September. So hadallada badnaa waxa ay badan tahay September in la jari doono. Ka hor waxa waaye dadka maybe la rajalgelinayaa, laakiin September waxa waaye Meesha oo loo badan yahay haddii xogta isbedelaan iyo wax fiican soo baxo ama Jerome Powell si oo lama filaan ah uu ku dhawaaqo maybe Augustus in wax u jaro ama bishaanit umeka, laakiin maybe Augustus in wax la jaro, laakiin waxay u badan tahay September, lano xoog badan ayuu sugayaa Jerome Powell. Haddana pressure badan ayaa la saarayaa. So August, September waxaa wax badan ma nooga dhiman, keliya waxaa nooga haray Augustus ayaa ka haray. Augustus waxaa September ayaa ku xig. September marka waxay u badan tahay suuqa in la bambagareen doono. Shirkadda BlackRock ayaa hadda ka dakhli sareyso shirkadda oo ama ETF-ka S&P 500. So BlackRock waxay haystaa ETF oo ah BTC oo loogu magacaabo IBIT. Hadda waxay soo sameysaa dakhli oo ka badan ETF-ka S&P 500-ka. Taasna waxa waaye awoodda oo cryptocurrency ay leedahay. Sidoo kale waxaan arkanaa Ripple ayaa iskaashatay shirkadda fintech oo London ku taalo, OpenPayd la yiraahdo, si ay u sameyso infrastructure oo ballaaran oo lagu talagalay RLUSD stable coinka iyo bixinta adeegyada enterprise. So taasna waxaa waa arrin very bullish ah oo coinka XRP tiimkiisa waxaa waxyaabo badan ay karkarnooyeen. Sidoo kale waxaa ETF keed ayaa usoo dhow. Telegramka ku xirnaaw, linkiganit waaye Telegramka midkaniti kusoo biir, iska ilaali tuugada oo luuqa kuusoo galaayo. Ana waxaa luuqa dad uma soo geli. Twitterkana ku xirnaaw saa newsada aad u heshid. Coinanka waxa waaye cagaar waaye, cagaarkan indhaha ayuu u roon yahay. Hadaa fiirin coinanka highlightska 24 saac lasoo dhaafay, waxaa hogaan u ah Toncoin oo mareysa $2.88, Solana oo maanta mareysa 153, Ethereum 2597, Aerodrome eedan mareyso 79 centi. Arbitrum waxaa loo doortay L2-ga oo lagu sameyn doono RWA ama onchain stock loo soo gudbin doono. Taasna waxaa arrin wanaagsan. Coinkan uu dhaqaaqay BTC aragnaa in lacag ay ku socoto. Maanta wuxuu dhaqaaqay 3.2%. Haddaan fiirino dhanka ETF yada, waxaa arkanaa shalay waxaa gaday Fidelity. Sidoo kale waxaa aragnaa Grayscale $119 milyan inay gaday. Total shalay waxaa waaye outflow ayaa dhacay oo ah $342 milyan ah. Sidoo kale haddaa fiirino dhanka liquidationka, waxaa la gudgaray $318 milyan ah. Sidoo kale waxaa aragnaa short ayay u badneed oo ah $250 milyan ah kuwa shortiga ee ku jiray. Dadkaas waxaa waaye cagaha ayaa laga garaacay. So dadkaasi waxa waaye suuq hoos ayay u direen, laakiin suuq waxaa aragnaa in lacag badan oo soo gashay oona la dhaqaajiyey. So dadkaasi shortiga cagaha ayaa laga garaacay. BTC haddaa fiirino, BTC waxaa aragnaa fair value gapkaneti waa loo soo dhawaaday, laakiin lama qaadin. Meeshaanit in lasoo galay ahayd liquidity meeshaanit yaalo la qaado, laakiin waxaa aragnaa in loo soo dhawaaday, wax yar ayaa loo jiray, kadibna waxaa waaye in meesha laga bambigareeyey. So waxaa aragnaa shumac dheer ayuu samaystay. Dailyga haddaa ku fiirino, weekdaysna wuxuu gaaray 109,767 ayuu gaaray. Arkena marka meesha uu ku xirmayo waxaa gaaray hadda 2 saac iyo 58 daqiiqadooyin. BTC na waxaa mar walbo meeshaanit ayaa laga soo reject gareynaya. Ma jibin doonaa meeshaanit? Hadduu meeshaanit uu jibiyo, kadibna waxaa ka xigi keliya all time highgiis oo ahaa $112,000 ah. Haddii meeshaas la jibiyo oo lagu soo laabto, retracement lagu sameeyo, very bullish waaye coinka BTC. Laakiin hadda waxaa waye in aragno shumac kale ama berito oo buy ah, si macnaha meeshaaniti oo laga kormaro, new all time high aan u sameysano. Si guud suuqa BTC dominance waxaa aragnaa in xoogaa hadda yar uu soo laabanayo. Markii BTC dhaqaaq, dadka waxaa lacagta ay kasoo saarnayaan, coinanka kale ayay gashanayaan, coinanka kalena waxa waaye way dhaqaaqdaa. Solana waxaa ku aragnaa idan in ay mareyso hadda $153 halkii xabo. Idan waxaa fursad fiican ay bixis, maanta dhaqaaq ayay sameysay. Ethereum iyadan waxa waaye waa la bamgareeyey, 2500 iyo 2592 ayay mareysaa halkii xabo oo coinka Ethereum. Ethereum, by the way, still waxa waaye meel hoose ayuu joogaa. Rangeganit waad uu ku wareegsano meelahanit waaye. Meeshaanitan haddaa fiirino, waxaa aragnaa meeshaas waxa waaye kor inuu jabsado isku dayay, laakiin fake break out ayuu samaystay. Kadib waxa waaye waa lasoo daadiyey coinka Ethereum. Haddana waxa waaye wuxuu marayaa 2592. So 2000 iyo 2000 wixii ka hooseeya fursad waaye runaantii oo coinka Ethereum.
Leno Ethereum dhaqaaq weyn ayuu sameyn doonaa bull marketkan. Ethereum waxaa waaye all time highgiisa uu jebin doonaa, meel ka sare ayaan uu gaari karnaa ilaa iyo adiga waxaa la rajeynaa $7,000 ah ilaa iyo $8,000 ah. Waxa waaye bull marketkaniti wuu gaari karaa. Haddaa fiirino Sui, Sui iyadan waxay mareysaa $2.93. Sui waxa waaye dhaqaaq ayay sameynaysaa. Arkeenaa koley meesha ay gaari doonto. We will see. Sui waxa waaye easy waaye inuu all time highgiis uu jebiyo. Meeshaanit waxa waaye all time highgiis meesha uu gaaro waaye $5 iyo wax la jiro. Sidoo kale waxaa ugu jabin doonaa bull marketkan. Suuqa waxa waaye blockchainada hadda ugu fiican ayuu kamid yahay suuqaaniti. Sidoo kalena waxa waaye dhaqaaq kale ayaa u dhiman. Soo xaragnaa maraa la bambigareeyey, kadibna waxaa waa lasoo daadiyey. Hadda mar kale la dhaqaajiyay, correction ayuu samaystay, kadibna waxa waaye waa lasoo daadiyey. Dhibaatooyin waxaa qabsatay oo hackingkii oo Cetus. Kadibna waxa waaye hadda dhaqaaq kale ayuu sii sameynayaa. TAO fursad ayay ahayd markuu meelahanit uu kusoo laabtay. Hadda waxaan rabnaa inuu soo dhawaado meelahanit, laakiin waa laga dhaqaajiyey shumac daily ah. Hadda u fiirno time frame 4 hourska, coinka TAO haddii marka lasoo daaday meelahanit uu kusoo laabto, fursad waaye. Haddii kalena waxa waaye meelahaniti ilaa adiga meeshaanit haddii uu kusoo laabto, waxaan rabnaa laba jeer ayaa meeshaanit laga support gareeyey oo ah kow, mar kale waa kana, mar saddexaad hadduu kusoo laabto, waxaa waaye meeshaaniti waa laga iibsan karaa coinka TAO. Suuqa looks good oo arkeena maalmaha soo socda iyo newsada soo bixi doono. Marka suuqa indhaha lagu hayo. Sidoo kale waxaa lacagta hal mar ha wada gelin oo FOMO iyo ku qaadan. Waxa waaye DCA ku sameey haddii aad ka cabsi qabtid suuqa. Mar walba suuqa waxaa fursadooyin ayuu bixinaa, maanta keliya ma haddii oo maanta aan dhaqaaqnay oo lasoo laabanaynin. Of course waa lasoo laabana. Mar walbo suuqa fursadooyin ayuu ku siinaa. Like iyo subscribe si news walba uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.